Halkaas waryaa runta isku sheegay, dembiilo waaye, waan ayaan darro dadka Soomaalida ku dhacday kamid tahay.
Sheego dhulka ka maqan waa la siihaa.
Waxaasaa gar noo qaada, imanka la kaa qaada.
Dhulkiisa waa kasoo tegiyey, waa ku cusub yahay.
Dhulka adiga asigaa dhulka iskale, adigu dhulka wax ku mirid. Muuse dhulka wax ku mirid, rumudgoda deegaanka soo jeedaa. Dadka Soomaalida Muqdisho joogana madficad ku lays, madfac dad ku leeyahay Muqdisho leedahay miya aad sheegane? Adigu madfac dad ku leeyahay. Waryaa ninka aan Muqdisho madfac ku tuurin baa iskale, waryaa ninkaa nabadgelyaa iskale, waryaa ninka dhisaa iskale. Adigu wax ku mirid waryaa, dembiilaa tahay, ehlunahaa tahay. Dadka ka soo jeedana deegaankooda tuulo la yara rundugooda degan yihiin. Waryaa runta u sheegan laayihiin.
Nin fiicnaan badan uu bedelay.
Waxaynu nahay baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed. In maalin walba halkan qabyaalad iyo meesha tan annagaa leh in odayaasha nooga waaweyn inay
War nin waxaas wax ceeb waa. Fiiri, war gobol haddaad joogto, maamul gobol haddaad tahay, sheega deegaanka rabto haddaad rabto sheego. Laakiin fiiri, caasimadii Soomaaliyeed oo wiil kasta oo Soomaaliyeed, qabiil kasta oo Soomaaliyeed hantidooda taallo oo ay dhisteen ayuu ku leeyahay askari. Waxaa taas inuu yidhaahdo keenay. Bal intii yaroo horteena rabaa inuu cuqdo kala geliyo magaalada Muqdisho, intii yaroo dhalinyarada hadda jiilka cusbaad ah ayuu rabaa inuu cuqdo kala geliyo. Imaanka la kaa qaad. War waxaasaa dad numbatara. Fiiri, shakhsiyaadkaasoo kale intay dalka joogaan ayaa nabadgelyo ka sugayna miya? Ilahan kugu dhaarshay, nabadgelyo ma sugeen? Ayatiin dambe iyo rajo dambe kama lihin weli. Maxaa waaye? Dadkaasaa weli abaysooyinkaasa weli noo dhex jiifo, ummadduu shirki kala gelina, ummadduu kala firdhinaa. Ka warran madaaficdii shalay weli u xiisa qabaa. Waxaa waaye marka ayaan darray intay la eg tahay. Waxaan leenahay
Waa ceeb.
Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayaga
Ilaahan ku dhaarshay, heestaan miyaas hadda hayn? Hadday taagan tahay. Dhulkooda la boobay, la bilaqaystay, la barakiciyey, hantidooda la burburiyey. Waa hooyo umula. Ayaan darradaas dadkii sameeyey ayaa u sacabtumeena oon dadka qaarkood taageeraya. Waryaa waddanka u dhaaran oo u soo shaqeynay. War waxaas dal dad dadka mas-uuliyiin lagu sheegi kara ma aha. Waa dembiiliyaal, waa dembiiliyaal waa.
Dheeldheel xabad loola dhacay. Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Dabdaradiya aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dabdaradiya aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee.
Halkeeda noo joogto waa isku soo noqonayna, balse waxaan rabaa inaan u gudbo qodobkeena labaad. Tani waan aragnaa u malaynaa insha Allah. Bal qodobkeena labaad, wallaahi waxaa damiirkee waxaa waaye waa siise waaye shakhsi 4 bir kahor, 5 bir ka hor markuu khudbaddan jeedinaya baarlamaanka waa dhegeyso waaye. Muuse dhigica Muuse halkaas nooga har. Waxaan u gudbaynaa qodobka labaad. Weli waa socotaa bilaqadii boobkii hantida dadka Soomaaliyeed. Saan idiin sheegay, cabashada dadka cabashadooda waa laga qaba waxba. Cabashada dadkan wax waa laga qaba haba yaraatee wax uu dheg dheg.
Joogto insha Allah falaqeyntan waa geli doonaa insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed waa nala falaqeyn doonaan caawa, annagoo inta badan diirad saari doono qodobkeenna ahaa Muqdisho lama kala laha. Taas halkaas noo dhig. Mid labaad waxay tahay cabashada dadka Soomaaliyeed weli way socotaa, cabashada dadka Soomaaliyeed weli way socotaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku wargeliyo shacabka Soomaaliyeed, u sheego inaan ku wargelino markii horeysa oo maxkamad Soomaaliyeed, maxkamad mas'uuliyiin Soomaaliyeed kaga dacwoonaya mas'uuliyiin kale oo Soomaaliyeed. Hadda mas'uuliyiin laguma taami kare. Kooxda ii sheeg bilaqada Xasan Sheekh ee runtii waa wax aad loogu farxo. Waxaan arkaynay siyaasi Cabdisaar Yare oo runtii maanta goobjoog ka ahaa maray uu TV Universal warays uu sii TV Universal waraysi uu siiyey oo halkaas ku caddeeyey in maanta ay halkaasi ka dhacday fashilka ugu weynaa maxkamaddii kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud. Tanina waxay horseed u noqonaysaa in dadka Soomaaliyeed sharciga ay la tiigsadaan kooxda Xasan Sheekh meel walba ay dunida ka tagaan, ayadoo aan arkeyno in dadka Soomaaliyeed fahmeen in shuruucda. Waxaan arkeyna qolo kaloo ka dabaadashay oo isku dayaya bal inay xataa go'aamadii ka soo baxay ay isku dayaan inay carqaladayaan, been abuur ka dhigaan, taasoo ay ujeedkoodu yahay fashilkii garsoor ee ku dhacay iyaga. Tani marka waxay horseedaysaa xubnihii la magacaabay baarlamaanka oo lagala noqday kalsoonidii lana soo eriyey oo 8 xubnood 9 xubnood ay ahaayeen. Runtii waa wax aad aad loo soo dhoweeyey. Cabdisaar mar uu wareysanayey wariyaha Universal ayaa waxay idin saara insha Allah, bal aan waxay dhegeysan isku soo noqonaan insha Allah.
Ugu dambeyn Soomaaliya sagaalkii xildhibaan Cabdullaahi waa lagu soo celiyey. Marka si cadaalad hadday u soo dooranayso, dib u soo dooranayso, iyo haddii wixii malxiis malxiiskii iyo qof meel ii geydii haddii ay ku soo celinayso, ayaday u taala. Cabdullaahi, waa mahadsan tahay adigii Universal TV. Dacwadan galkeedii waxaa la gudbiyey jimcihii la soo dhaafay, waxaa la mudeeyey 21-da bisha oo jimco ah oo maanta ah. Marka saaka 3 saac iyo bar ayay dacwadda furantay. Jimcihii horena waa joogay. 3 saac iyo bar markay furmaysana hoolka dacwaddan ku jiray. Marka garsoorayaal waddamada Bariga Afrika ka socda ayaa kiiska aad u akhriyey, meelo badana laga taabtay, dhinacyada dacwadda maaragtay soo gudbiyey feelashooda la aqriyey. Ugu dambeyn Soomaaliya sagaalkii xildhibaan Cabdullaahi waa lagu soo celiyey. Marka si cadaalad hadday u soo dooranayso, dib u soo dooranayso, iyo haddii wixii malxiis malxiiskii iyo qof meel ii geydii haddii ay ku soo celinayso, ayaday u taala. Laakiin dhinacyada dacwadda gudbiyey way guulaysteen oo kiiskii waa lagu soo celiyey Soomaaliya.
Waay. Waay. Yaa gudbiyey dacwadan markii hore, Cabdisataar?
Dacwadda waxaa gudbiyey saddex qof oo laga hor istaagay tartanka doorashada. Cali Cabdinuurna la yidhaahdo oo ku tartamay oo ku tartami lahaa oo doorashada laga hor istaagay, kursigii Abukur Mardaadi ku soo baxay. Waxaa la yaab leh Cali Cabdinuur oo magaalada Muqdisho jooga ayaa 60 iyo hoogaa cod loo yeeriyey. Waxaa laga dhigay inuu tartanka ku jiro, uu ka qayb galay, hoolkaana laga celiyey. Waxaana sabab u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo Cali si gaara u diidanaa oo Abukur Mardaadi watay. Marka Cali waa taas. Nin kaloo Cabdiraxmaan Saalixi la yidhaahdo oo asigana bangiga dhexe lacagta $10,000 fiiga ku shubay, warqaddii CID da qaatay, shahaadadii musharaxnimada qaatay, oo xafiiska ra'iisul wasaaraha laga hor istaagay. Marka Cabdiraxmaan Saalixi iyo Ambasador Cawil, safiirkii hore China u fadhiyey, ayaa saddexdaas xubnood ayaa ugu waaweyneed ayaa kiiska gudbiyey.
Ayaa gudbiyeen.
Soomaaliyana maanta waa lagu soo celiyey. Marka dacwaddan waxaa ku guulaystay nimankii kiiska ku furay baarlamaanka Bariga Afrika ay Soomaaliya
Waaya. Waaya. Dabcan.
Cabdisaar iyo horta waraysigiisa halkaas noo joogo, halkaasaan ka fahmaynaa.
soo dirtay.
Waxaan rabaa markaa inoo gudbo falanqeeyaasha barnaamijka ayaa insha Allah qad ku furi doona, laakiin intaan u furin waxaan jeclaa bal marka horeysa waxaan marka horeysa aan jeclaan lahaa dhegeystayaasha intaanan qad ku furin, waxaan jeclaan lahaa bal markaan ogeysiis yar oo ku saabsan